Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaama meel kastoo iga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan videogan. Soo baxa, waxaan isla sameyneynaa qado specially ah oo aad iyo aad u basiid ah, haddana macaankeedana aadan ka go'i karin. Halkan waxaa inoogu aan ku shiideynaa, arkaysaan, waa kiilo chicken ah, chicken shiidan waaye. Haddaa rabtid hilib shiidan waa ku bedelan kartaa waxaan sameyneyno. Halkana sidoo kale waxaa ku arkaysaan waa barbarooni, basasha cad, sidoo kale yaanyo aan si yaryar usoo jarjaray, kulli si yaryar ayaan usoo jarjaray. Toona sidoo kale waa ku jirtaa, kabsar caleen. Kadibna waxaa ku darsanaynaa wax allaala wixii aa haysatid oo spices ah. Haddana waxaa ku darsanaynaa saliid. Saliid hadaa rabtid oo olive ku darsan kartaa, saliid caddeeya ku darsan kartaa, saliid cuntada aa ku karsatid, sida adigaa jeceshahay. Kadibna waxaan ku darsanaynaa xawaajiyadii, spiceska adiga, any spices adiga markaas aa haysatid, enough waaye. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa cusbo, cusbadaa kusoo darsanaynaa. Kadibna waxaan sameyneynaa si fiican ayaan iskugu rifaaqeynaa si fiican. Waxaan rabnaa qudaarta iyo chickenka inay si fiican isu dhex gasho. Xoogaa baaquliga waxaa umaleysaa inuu chickenka ku badan yahay, qudaarta xataa way iga daadanaysaa because chickenka aada u badan, kiilo chicken waaye. Marka baaquliga marka waa ku cariirinayaa, dhib malaha, laakiin weelkiisii oo lagu karin lahaa laftirkiisa ayaan maxay ahato kula rifaaqayaa, dhib malahan. Marka weelkii waxaan soo qaatay dhaladii, saliid baa marmarsanayaa. Kadib maxay ahaato si fiican ayaan marka ugu rifaaqeynaa. Si fiican markuu chickenka uu isku dhex galo, kadibna asaga ayaan si fiican ugu dhadhajinaynaa oo maxay ahaato waa isla sameynaa. Hadda already waa isdhex gelgelinayaa, waa isdhex gelgeliyey. Kadibna waa kaasa, sidaas arkaysaan ayaan yeelay. Dabka xaraaradana waxaan kusoo shitay, maxay ahaato, 200 ayaa geystay xaraaradda, kor iyo maxay ahaato kor iyo hoosna waa uga shiday, saacaddana 40 aa ka dhigtay. Marka saana usoo jeexjeexaya. Marka maxay ahaato markaas si fiican aan iskula simay si uu chickenka gudaha si fiican uga karo. Adigana markaa dhow aad maxay ahaato uu kuusoo kara aad rabtid inaad isticmaashid, ay kugu fududaato isticmaalkiisa. Marka waa kana chickenka hadda dabka ayuu noo saaran yahay, foornada ayuu ku jiraa, wuu noo karayaa. Biyuu dhalay xataa oo maxay ahaato biyahaas wuu dhalayaa chickenka, laazim waaye. Xataa hilib geel hadduu ahaan lahaa laazim wuu dhali lahaa. Marka biyahaas wuu gursanayaa, 40 minute wuu kuu saarnaan karaa, ka badan xataa saacadda, almuhim xaraaradda lee waaye. Halka waxaa ku shubtay sauceka ayaan diyaarsanaya, yogurt plain ah. Sidoo kale waxaa ku darsaday maxay ahaato cusbaa ku darsaday, waxaa ku darsaday filfil, waxaa ku darsaday kabsar caleen, liin dhanaana ku darsaday oon hal xaba liin dhanaan oo aan soo miiray. Sauce khatar oo maasha Allah macaankiisa tastegiisa laga yaabay ayaan maxay ahaato ayaa soo diyaarsanaynaa. Waxaa ka ilaabay maxay ahaato cusbo yar iyo malmal, maxay ahayd, malab, malmalay dheheen, malabkii ayaan ka ilaaway. Marka maxay ahayd si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Maasha Allah, tastegiisa waxaa ku dheh lagama sheekeyn karo, tijaabi, aad iyo aad u macaan badan yahay. Marka waa kana chickenkeeni wuu noo soo karay, wuu soo diyaar, waa diyaar hadda maasha Allah. Meelihii aan leemankii aan sameeyo jeexjeexanaa ayaan maxay ahaato saas usii kala gogoynayaa si qaaditaankiisa markaasoo isticmaalayna cun rabno uu easy u noqdo. Marka bariiskii asagana halkaa noogu soo karo maasha Allah, bariis cad oo weliba si fiican loo soo kariyo, dhanaan ah, maxay basal iyo lagu soo kariyay, reeka spices yar lagu soo kariyay aan laga badinin, dheecaan oo maxay ahayd xoolaadna lagu soo kariyay, maraq ari ayaan maxay halkaa inoo yaalo. Maasha Allah, kaale iska arag, wallaahi waxaa ku dhahay qadadan macaankeeda la iskama goon karin, la iskama goon karin, aad iyo aad ay u macaaneed. Waxaan rajeynayaa inaad maxay ahaato ka hesheen qadadan specialka ah. Videoga ha ka ilaawin inaad like garaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama waqtigiina aad geliseen oo cabaar aad daawanayseen ilaa dhammaadka hadda soo gaarteen, waa mahadsantihiin. Ha ilaawina follow inaad dhahdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.